Bosniya iyo Herzegovina, dal ku yaala koonfur bari Yurub, gaar ahaan bartamaha jasiiradda Balqaanka, waa dal leh taariikh aad u dheer, dal soo maray isbedelo siyaasadeed iyo gumaysi shisheeye, dal ay ka yihiin Muslimiintu 60%, dal leh buuro aad u qurux badan iyo webiyo qulqulaya. Bosniya, dal soo maray dagaalo isirsifeen ah. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku dulmaraynaa taariikhda waddanka Bosniya ama Herzegovina. Bosniya iyo Herzegovina waxay ka mid ahaayeen lixdii maamul ee federaaliga ahaa jamhuuriyaddii hore ee Yugoslaviya. Waxay xornimada ka qaateen 90-aadkii markii ay Yugoslaviya burburtay kadib xornimadii Slovenia iyo Croatia oo markaas ka baxay Yugoslaviya lana aqoonsaday 1992-dii. Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay waxay shuruud uga dhigeen Bosniya in la qaado afti dadweyne si ay uga go'do Yugoslaviya. Sidaa darteed, markii dadkii u codeeyeen madax bannaanidooda, aftidii laga qaaday Bosniya iyo Herzegovina 92-dii, waxaa lagu dhawaaqay maamulka Bosniya. Arrintan waxaa ka gadooday Serbiyiintii Yugoslaviya, waxayna ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Bosniya. Waxaa dhacay dagaal faraha looga gubtay, dagaalkaas oo socday ilaa 1995-tii. Bosniyadii hore. Bosniya waxay ahayd boqortooyo ay ku midaysnaayeen qabiilooyinkii Balqaanka laga soo bilaabo 1377-dii miilaadiga. Kadib waxaa qabsatay dowladii Cusmaaniyiinta, iyadoo xukumaysay laga soo bilaabo 1463-dii miilaadiga. Intii lagu jiray xukunka Cusmaaniyiinta, Bosniya waxa aad ugu faaftay diinta Islaamka, waxayna hoos timid maamulkii Cusmaaniyiinta. Maamulkii Cusmaaniyiintu waxa uu oggolaaday dadka Bosniyaanka aan qaadan diinta Islaamka inay ku dhaqmi karaan diintooda gaarka ah. Waxaa la dhisay masaajidyo iyo dugsiyo lagu barto diinta Islaamka. Imaatinkii tabardarida Cusmaaniyiintu, reer Bosniya waxay go'aansadeen inay ku biiraan boqortooyadii Austro-Hungary. Kadib burburkii boqortooyadan Austro-Hungary iyo dilkii Bosniya loogu geystay dhaxal sugihii boqortooyadan Franz Ferdinand, arrimahan oo dhan Bosniya waxay ugu tallaabatay inay ka xarig furato boqortooyadan. Waxay xulufo iyo dowlad wada dhisteen wadamadii Balqaaniska ee ku midoobay boqortooyadii Yugoslaviya ilaa laga soo gaarayay 1990-kii. Intii u dhexaysay 1941-dii ilaa 1945-tii, laguna jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Naasiyiintii Jarmalku waxay ku duuleen Yugoslaviya, iyagoo kumanaan qof ku dilay kufsi wadareedyo, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaq isirsifeen ah, gaar ahaan Yuhuuddii ku sugnayd dhulka. Waxaa dhulkan Balqaaniska ka jiray dagaalo galaaftay malaayiin dada, dagaal socday 35 sano. Kadib dagaaladii sokeeye ee dhiig badani ku daatay, waxay u gogol xadhay burburkii Yugoslaviya. Bosniya waxay ku dhawaaqday xornimadeeda 1992-dii. Mid ka mid ah xasuuqyadii ka dhacay Bosniya, magaaladii Srebrenica, mid ka mid ah dhacdooyinkii argagaxa badnaa, hal goob hal waqti ayaa lagu dilay 8000 oo muslimiintii Bosniya ah, waxaana falkan geystay Serbiyaankii Kiristanka ahaa, iyagoo halkudhigooda uu ahaa The Greatest Serbia, Serbiyadii weyneed. Muddadan 5ta sano ah, in ka badan 100,000 oo Bosniyaana ayaa naftooda ku waayey. Waxaa la gubay guryihii Bosniya, waxaa la kufsaday haweenkii, waxaana dagaalkan Serbiyaanka hogaaminayay Slobodan Milosevic. Wuxuu geystay xasuuq ka dhan ah muslimiintii Bosniya, ilaa haddana ah kuwa ku xardhan baalasha madow ee taariikhda aadanaha. Qaramada Midoobay ma ahan mid arrinkan ka soo saartay inuu yahay xasuuq ka dhan ah shacabka Bosniya, bal isla laftigooda ayaa ka dambeeyey dagaalkan si loo ciribtiro muslimiinta ku dhaqan koonfur bari Yurub. Bosniya iyo Herzegovina waxay ku dhawaaqeen madax bannaanidooda bishii February 1992-dii. Badi waxaa aqoonsaday dowladaha adduunka iyo dalal kale oo reer galbeed ah. Codsigeedii xubinnimada Qaramada Midoobay waxaa la aqbalay 22-dii Meey 1992-dii. Madaxweynihii ugu horeeyay dalkan Bosniya waxa uu ahaa Cali Ciisat Bogovic. Dalkan caasimadiisu waa Sarajevo, badka uu ku fadhiyana waa 51,000 oo kilomitro iskuweeran. Muwaadiniinta dalkan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan. Luuqadaha dalkan lagaga hadlo ee rasmiga ah waa afka Bosniiska, Kroweeshiyaanka iyo Serbiyaanka. Bosniya waxay daris la tahay ilaa saddex wadan: Croatia waqooyi iyo galbeed, Serbiya dhanka bari, halka Montenegro ay kala leedahay koonfur bari. Magaca Bosniya ama Herzegovina waxaa laga wadaa arrin juqraafiyadeed, mana aha mid ku salaysan dhaqan iyo qoomiyad. Wixii Xiga waqooyiga dalka waxaa lagu magacaabaa Bosniya, halka koonfurta lagu magacaabo Herzegovina.